Warahmatullahi wabarakaatu. Waa isku darimay. Mheshimiwa Cabdikay, Mheshimiwa Safia, Mheshimiwa Nasra, Mheshimiwa Cabdikariim, Deputy Director, DCC, chairman yetu ya board, na ni wacha nita introduce kidogo yule jamaa, ako na title ingine muhimu sana hapa kwetu. Wax yar istaag. Ninkan hadda wuxuu ka socdaa boardku chairman u yahay, laakiin Garissa County Public Service Board, county meesha shaqo laga qoro CEO-geeda waa kan. Taa ma ogtiin horta? Waraaq shaqaale la bixiyo ninka qoro waa kan. Marka haddii baad imaate hasha iyo laba wixii lagu hoosgeliyo noogu naxariiso. Kees laba iyo halka way ku imaanayaane. Nilikuwa na sababu ya kuintroduce huyu jamaa kwa sababu ya kazi ile anafanya ya county kama CEO ya public service. Watu wanasikiza sisi, wengi wanaongea Kisomali, ndio sasa hiyo message iwafikie, ndio tutakoroga lugha hapa na pale. Reer Masalani waa soo dhawaada, waa salaamantihiin, waana jimco, waan harakaynahayn qaarkayna annagoo maryahan xiran maba ma sii hadli jirin horaan. Hawshan howl maamada nagu bilowda waaye, waa arki doonaa. Mheshimiwa Cabdikey, aadaa lagu salaamay. Reer Masalani waan arkay horaanaad ballan ka qaada malayn waa soo noqonaa dhahde. Marka waa soo noqotay, egan wixii la soo noqon rabtay adaaba joogtaa. Soo dhawaada aad iyo aad, waa ku faraxsana dadka imaada, dadka countiga ka imaada, Mzee Axmed, shaqaalo badan oo countiga oo odayaal oo si badan nooc badanaa jooga meeshan. Horta maadam nimankan waxna af Swahili ugu sheegi doon, waxna annaga is dhahayn. Horta county council chairman markii la sheegayna Furre ma arkin. Museeg maxaa looga soo tag? Tiimkaada inay noo sheegaan waay. Duq Furre ma arkaayo. Musee Madoy maxaa Furre aw maya? Annaga county council chairman maba qabin miya kale? Furre inuu joogay aade lazima hiyo apology tunapeana haddii loo yeero kuwan kaleba. Horta collegekan maadam jid magaaladu ka soo fogi. Hadda jidkan haddii xagaayar dee dhammaan dadkan duqeydina si lagu noqdo way adkaane. Collegekan iyo meeshan horta jidkan naga hagaaji, jidkan CDF ka hagaaji fadlan. Jidkan waa inuu naga hagaago. Hadduu hagaagan maba la imaanayo. Hadda nimankan noo imaadeen oo dowladda ka imaadeen, ninkan board chairmanka waaba af Soomaaliya ninkii joojinaya waa fahmiye. Meeshan waa noola furay, ilmahayna ma imaanayaan way su-aasha. Hadda soo lama furin. Haddii ilmo imaan waayeen ay waayaan, ilmo imaan waayeenna waa la xira. Soo khasaare ma aho? Ilaa meeshan macallimiin dowladda imaani, dad wax baraya imaana. Dadkii wax la bar lahayba hadday joogin maxay ku furnaani? Markan faraxdintan maanta waxaa waaye haddana oo berrina haddana waa naxdin. Soo meeshan sida lagu imaan lahay oo wax looga baran lahay annaga inoo taallaa. Ilmahaas inay wax ka bartaan, dad yaroo shaqaale ay soo kordhiso, waxaan wixii loo samaynaya inay horumar waxbarasho iyo horumar magaalaba lagu gaaro way. Haddii laakiin laba imaan waayo, kuwii reer Masalaani imaan waayeen, kuwii Burra ma imaanayaan? Ma imaanayaan. Ilmihiina waa iska saynaa oo dadkii maanta joogo badanaa aadaa loo hooseeya. Aan ku dadaalno dadkan qoos qoosna aan ku keenne meeshan si dad lagu keeni lahay. Haddii dad imaan waayo meeshan waa mashquulaynaa nima yaho, waana khasaara. Guryahan intan waxay u dhisnaayeen dowlad inay furi lahayd maaho. Dowladda wax ka qarsoon ma leh. Dowladda waxay leedahay meeshan may shaqayn doonto iyadoo weli magaalada kasii fog. Marka ilmihii Baha ha imaadaan, kuwii Xasan ha imaadaan, kuwii Abubakar ha imaadaan, kuwii Saleebaan ha imaadaan, kuwii reer Maxamed, kuwii reer Xasan, kuwii Maxaa Cabdallah, kulli kuwii Cabdikariin, waxba yaa laga tegin. Meel hoose way taas. Si kale oy meesha noogu furnaani ma leh. Wixii laga baran doono Cali abni dhimay hadday waa laga faa'iida. Gaaris way qabtaa ilmo qariibu 1000 iyo wax baa joogaan. Gaaris hadday 1000 joogto, annagana meelaha 300 waan la hela. Kuwan Burra waa inoo imaanayaan, kuwa iska goygoyo reer Gaaris oo dhahay Masalaana fiican imaana. Hadday fiicnaatona waa la imaanaba. Meeshanay ilmaha usoo raadino nima. Haddii dad la waayo, waxa aan sheegayna waxba kama jiro.